الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي تبارك وتعالى walaalayaal dabaa'icda basharka uu ku beeray waxaa ka mid ah oo ay isaga dabeecadaysan yihiin inay tallaabo tallaabo u daba qaadaan hadba cidda ay daba socdaan ee wanaag ay filayaan inay u horseedaysa adduun iyo aakhiraba. Sidaa darteed baa marka macnaha noocaasiyo lasoo koobo waxaa luqada lagu yidhaahdaa alqudwa ama alqidwa. Macnaheeduna waa al-uswa, waa ku dayashada, waa qofku inuu balxayimo oo uu hoosta ka xariiqo cidduu ku dayanayo iyo cidduu daba socdo iyo cidda markaa uu ka dhiganayo numuudajka shakhsiga ah ama almathalu laclaa iyo tusaalaha sare ee uu hiigsanayo. Qofku bishucuurin aw biduunih, ama ha dareensanaado ama ayaanu dareensanaanine, qof kasta oo nolosha ku jiraa waana qudwo, qudwona uu leeyahy. Cidunbuu ku daydaa qofku, ama isma oga ama uu isog yahay ama isma oga, laakiin cidunbuu ku daydaa. Saalix iyo taalix, wanaag iyo xumaan waxay u horseedo, khayr iyo shar waxay u horseedo, isaguna cidunbuu numuudaj iyo tusaale u yihi. Laa axada aqala min an yu'ahir wa min an yata'ahar. Ma jiro qof ka yar oo ka hooseeya inuu isaguna wax saameeyo, isagana la saameeyo, dux lagu reebo iyo macno lagu reebo. Sidaa darteed baa culimmadu waxay yidhaahdeen waxa habboon mimaa yenbagii, waxyaabaha ay aada iyo aadka u muhimka tahay in la iska xadido qudwada, sababtoo ah qudwadu waxay sababtaa qof gebigiisuba inuu inhiyaar noloshu kaga dhacdo oo uu dumo. Waxaa kaloo sababi kartaa qudwadu hadday wanaagsanaato in qofka noloshiisu kor ay u kacdo ee hagaagtana way sababi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaabaa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka uu ugu tilmaamay inuu qudwadii iyo nebiyadii ka horreeyey ku dayday. Suuratul Ancaam baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiyo dhowra uu soo xusay. Markaasaa nebiga waxaa lagu yihi sala allahu calayhi wasalam: ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, waa kuwii dariiqa saxdaa lugta la helay ee toosnaaye, hanuunkooga ku dayo ka daba tag baa nebiga lagu yihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay dadka la leeyahay ku dayo waa rusul, waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala risaaladii iyo fariintii uu usoo dhiibay dadka tusaale ugu ahoo baraya. Bilmuqaabil waxaynu arki karaynaa dad kale oo intuu tusaalihii ka xumaaday adduunyadii iyo aakhiradiiba seegay, oo dadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rususha u soo diray markay fariinta iyo xujada ku oogaan waxay odhan jireen ee lagu idhaahday ittabicuu maa unsila ilaykum, war wixii Ilaahay idiin soo dejiyey raaca. Waxay odhan jireen qaaluu bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaanu raacaynaa wixii aanu aabayaashaya iyo tolkaya iyo odayaasheedii ka soo gaadhnay, taasaana lagu halleeyaa bay leeyiin. Waa qudwo, laakiin waa qudwo sayi ah, waa qudwo ka xumaatay, waa kudayasho kharibnaatay weeyaan. Waxaanay markaa waxa weeye dhashay oo samaradeedii iyo midhaheedii ay noqdeen inay cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka dheefaan. Waxaa walaalayaal maanta aan qarsoonayn oo adduunyada aada iyo aada ugu baahsan waxaa la yidhaahda alqudwaat iyo qaabka loo soo saaro waa wax aada iyo aada u baahsan, gaar ahaan marka la joogo dadka dhallinyarada ah. Oo dadka waxaa loo sameeyey waxa la yidhahdo numuudaj, sida adduunka dhaqaalaha loo sameeyo, Ee loo sameeyo siyaasadda, ee waxyaabo badan loo sameeyo, ayaa waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahda numuudaj ama model ama xidig iyo nejmi lagu faafiyo afkaarta min khilaalih. Waxaad maalan aragteen shucuubteenna muslimka ah dhalinyar fara badan oo ka mid ahoo dhinaca xiiranaysa. Weli nin intuu soo fadhiistay TV soo fadhiistay oo najmiyahoo xidiga oo ka tirsan shirkadaha filimada dhiga ama ka tirsan kuwa kubadda ciyaara oo dadka u sheegay oo kuwii igu dayda lama hayo. Haddii la helana caan ma aha, laakiin dadka waxaa lagu saameeyey waa ficilka. Waxaynu aragnaa dad badan in surwaalku ka dhacayo dhallinyaradeenna ka mid a odaad iyo aada uga argagaxaysa masaajidada. Salaad kastoo tukato waxaad arkaysaa inan ay kala dheer yihiin, garankiisuna uu gaaban yahay, surwaalkiisuna uu baryihiisa saaran yahay. Kadib markuu sujuudana dabadiisii oo dhani muuqato, salaadina aanay ka asaxaynin, oo waxaana allaaliyo wuxuu tukanayaa cawradiisii baaba bannaanka taalle. Cidna kumay odhanin intay TV usoo fadhiisatay war hooy dabada sidaa u qaawisay, cidna kumay odhan, cidna sidan u xiiro kumay odhan. Keliya waxaa loo sameeyey numuudaj ama tusaale uu la qancay baa loo sameeyey, ama kubad ha ciyaara ama filin kale ha dhigo, tusaalaha uu ku qancay qaabka nolosha uu markaa ugu xaragoodo iyo qaabka noloshiisa uu usoo gudbiyo ayaa waxay athar dhibcaya ku noqotay dhallinyaradii. Markaasaa ninkii dhallinyarta ahaana qaabkaasoo kale, ile waa shakhsiyadii uu ku qanacsanaa, waa shakhsiyadii modelka ama tusaalaha iyo qudwada u ahayde, qaabkiisiiyo kale u xaragoonaya, qaabkiisiiyo kale u xaragoonaya. Xataa wax kale iska daaya, waxaa la yidhi oo marka dadkan qudwada iyo kudayashada iyo ta'hiirka ka warrama ay sheegeen, iska daa qof camal sameeyo, qofka bannaanka iska fadhiista, qofka geedkaa iska hoos dega een cidna la hadalin, cidunbuu qudwo u noqdaa. Alkusaala, dadka caajiska een camalka jeclayn ayuunbaa tusaale ka dhigto idhaa warniyo ninkaasiba soo kaa hawlyarada isaga nool, een cidna dhibin, cidna aanay, anna sidaasoo kale aan iska noqonaya. Kadibna qudwu u noqdaa. Dad fara badanna adduunyada iyo aakhiradaba waxay ku seegaan qudwadaa sayi-a ama tusaalaha foosha xun leh ee liita. Khudbaddeennu markaa waxay daarantahay, walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, sidaynu qudwadeennana iskaga saxnaa, innagu ciddaynu ku dayananana sidaynu u saxnaa, innaga cidday nagu dayanaysana sidaynu u saxnaa. Labadaa qodob bay daarantay oo calaaqa ay kala leedahay iyo xidhiir khudbadeennii hore oo aynu ku soo gudbinay wax ka mida nebiyadii Ilaahay dadka waxay uga tegeen. Qudwada qofka muslimka ahi waa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Cumuuman waa nebiyadii Ilaahay soo diray, gaar ahaan waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo muslima haddii la weydiiye maantoo la idhaa yaa ku moodhalo, yaad ku dayataa, rasuulkii Ilaahay buu odhanaya. Haddii noloshiisii wax ka mida la weydiiyo, waxba kama garanayo ama waxba kama xasuusto. Marka su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, siday suuragal u tahay qof aanad wax badan ka ogeyn, qof aanad wax badanba ka garanaynin, sidee buu qudwo iyo model kuugu noqday oo sideed ugu dayataa? Zacmi inay noqoto lama doonayo. Waxaa loo baahanya, walaalayaal, inay noqoto camal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Rasuulullahi Moxamed waxaa idinku sugan calayhi salaatu wasalaam kudayasho wanaagsan ciddii adduunyo iyo aakhiraba rajo wanaagsan ka qabta oo Ilaahayna in badan xustoo xusuusata oo iimaan leh. Tusaalaha ugu wanaagsan ay ku dayan kartaa waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, min khilaali hadyih, dhaqankiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhaqmayey, wa min khilaali xayaatihi fii camali alyowmi walleyla, qaabkuu habeenkiiyo maalintii u noolaa, siduu u seexan jiray, siduu markaa waxa weeye xaasaskiisa iyo reerkiisa ula dhaqmi jiray, siduu caruurtiisa u tarbiyadayn jiray, siduu ardaydiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ugu dhigi jiray, cadowgiisa siduu ugu dulqaadan jiray, u cafin jiray. Siiro fara badan baa loo baahan yahay, taariikh fara badan in laga daraaseeyo oo laga dhigto noloshii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaynu namuudaj ka soo qaadanaynaa iyo tusaale kooban, iyadoo dhinac kastoo nolosha nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam haddaynu isnidhaahno sharxa oo dul istaaga oo kayfa kaana biha qudwa sharaxa aan laga baxaynba. Tusaale waxaynu ka soo qaadanaynaa bal dhallinyaradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxbaray iyo qaabkii qudwo uu rasuulku ugu noqday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu saxaabadiisa uu ku tarbiyeyey waaweyn iyo yaryarba cilmi iyo camal. Waaweynku dee waa saxaabadii waaweynaayo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo waa raggii ka reebay iyo Cali iyo toddobadii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam raallida uu ka ahaa iyo ahlu Beder iyo raggii waaweynaayo saxaabada ahaa, waa kuwii acbaada dacwada iyo diintaba garbaha u ritay ee adduunyada daafaheeda ka riday oo iyagu Warkoogu waa war culus oon khatiib sharixi karinba oonu soo gudbin karin. Wakhtigii nebigu calayhi salaatu salaam uu noolaaye dacwadda uu waday, kuwii yaryaraaye nebigu uu soo saaray sidee bay wax u bedeleen oo nolosha maxay kusoo kordhiyeen? Waxaa inoogu sugan saxiixa inuu nebigu calayhi salaatu salaam dadku waxbare uu ka mid ahaa Anas, isagoo yaroo carruur la ciyaaraya ayuu nebigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu u yeedhay, uu shaqo u diray, uu ku yihi hawshaa soo qaba Anasow. Markaasa Anas ibnu Maalik hawshii uu doonay markuu soo dhammeeyey buu gurigii hooyadii ku soo noqday. Hooyadii baa waxay weydiisay, maxaa halkeed ku habsaantay? Markaasaa wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahay baan hawl u doonay sala allahu calayh wasalam, kaana lirasuuli illaahi xaaja, nebigu baahi iyo dan u lahaa baan doonay buuhi. Markaasaa hooyadii waxay weydiisay, oo waa maxay xaajada iyo baahida nebigu sala allahu calayhi wasalam ee doontay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa hooyadii, innaha kaanat sira lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxay ahayd sir nebigu iska lahaayo cidna loo sheegi maayo buu ku yidhi hooyadii. May ku odhan dee hooyadaa baan ahay waa iska caadiye, hawshii rasuulka Ilaahay ii sheeg may odhanne, iyada lafteedu tarbiya nebi bay qabtaaye waxay ku tidhi u xafid rasuulka Ilaahay sirtiisa sala allahu calayhi wasalam. Isagoo da' noqday Anas oo oday weyn noqday oo carruurtiisii tarmeen oo nin weyn oo odayo noqday, ayaaba ardaygiisii Thaabit Albunaani oo uu u warinayu xadiidka u sheegaya indhaha la raacay oo isyidhi armuu sirta kuu sheega. Markaasaa wuxuu ku yidhi Anas, war Thaabitow buu ku yidhi, Thaabit Albunaaniyow, anigoo yar baan hooyaday u sheegi waayey buu yidhi, haddaan sheegayo sirta nebigu igu aaminay sala allahu calayh wasalam maalintaasaan sheegi lahaa. Sidii bay u daboolantoon loo haynin wixii nebigu sala allahu calayh wasalam uu u diray Anasoo yar oo ciyaaraya oo carruur la ciyaaraya. Waa qudwo, macallimkiisaa barakaysnaay oo rasuulkii Ilaahay ahaa sala allahu calayh wasalam, khadku u jeexay buu ku socday. Waxaynu arki karaynaa Zayd ibnu Thaabit oo nebigu uu ku kalifay sala allahu calayhi wasalam inuu soo barto luqadda yuhuudeed. Wuxuu ku soo bartay luqaddii yuhuudeed ee dhammayd 15 cisho keliya, 2 usbuuc buu kusoo dabdiyey. Markaasaa wuxuu ku noqday mid si fiican u itqaaniyey oo si fiican ugu warramay oo si fiican ugu hadlay. Waa qudwo, waa bicsaadkii iyo dadkii nebigu diranayey sala allahu calayh wasalam ee uu diranayay cilmi iyo sir iyo howlo kaleba. Waxaa ka mid ah dadkaa uu nebigu sala allahu calayh wasalam soo saaray iyagoo yaryarba Mucaad ibnu Jabal, Yeman baa loo diray oo mas-uul dhan uga noqday dacwadooda iyo diintooda oo uu ka soo dhalaalay. Waxaa ka mid ahaa Usaamata bnu Zayd oo nebigu uu diray sala allahu calayh wasalam ee uu la diray ciidankii ku duulay Ruum, isagoo yaroo 20 jirka aan gaadhin, isagoo 20 jirka aan gaadhin ayuu ciidankii Ruum ku duulay, isagu abaanduulle ka ahaayuu oday ka ahaa. Innagana 30 jirkeennii baa loogu taaglaayay war soo hoyo. Qudwada inaga xun moogta iyo kudayashada iyo moodheelka aan raadsanayna inaga xun. Gebiga nolosheennii waxaa lagu baysgareeyey hadda oo qudwadeennu ay ku dhammaatay waa adduunyo la cuniyo adduunyo la tabco. Waalidku ilmaha markuu dugsiga geeyo wuxuu ku leeyahay wax baro, berri maxaad cuni, berri maxaad ku noolaan. Maahmaahda habeen iyo maalin ugu maahmaahayaa waxa weeyaan nimaan markaa waxa weeye shaqaysanin shaah ma cabo, xusulla duub, burcawsoon biyo ku agyo, burcawsoon biyo ku agyaal, baadi goobyo biciid kuba waa, war meesha ka kaco ha soo fadhi weynaanina tabco. Waalidku wuxuu ilmaha ka dhaadhicinayaayoo qudwo uu ugu yahay keliya inuu baro siduu wax u cuni lahaa. Noloshu laakiin way ka ballaadhantahay in wax la cuno. Waladkii waa in lagu tababaro oo qudwo loogu noqdo macaanida noloshoo dhan siduu u xambaari lahaa. Wax la cuno ayadaaba ugu fududba nolosha, wax la cuno ayadaa ugu fudud oo Ilaahay baa ballan qaaday nolol noo qof nool ama cid nool oo nafi ku jirto oo quudkeedii waayeysaa ma jirto. Ilaahay baa ballan qaaday, wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Laakiin macaanida kalea ka weyn, tarbiyadooda in la wanaajiyo, aakhiradooda laga shaqeeyo, cilmigooga kor loo qaado, akhlaaqiyaadkooga qudwo loogu noqdo, salaax iyo wanaag adduunye iyo aakhiraba inay ku tamariyaan in loogu noqdo mithaal. Waa taas weeyaan ta muhimka ah ee loo baahan yahay qof kastoo muslim inuu ku fikiro, hamigiisana ay degto. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo qudwaad wanaagsan iyo dad wanaagsan oo lagu daydo, qudwadeennana uu ka dhigo nebigii sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintiisii. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiimi wasunna, wanafacanii waiyaakum min alaayaati waaldikri alxakiim. Qultu ma samictum waastagfiru allah. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd.
Sida walaalayaal aynu tilmaamnay, rusushii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo soo diray waxay ahaayeen mithaal iyo qudwo iyo dad lagu daydo. Nebigaana inoo soo afmeeray sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdoodii iyo dhaqankoogii iyo cibaadadoodii iyo camalkoogiiba. Cid allaaliyo cid kastoo ka dambaysa waxaa waajib ku ah inay iyaga raacaan. Raacidda ay raacayaan oo nebiyadii iyo ambiyadii ay ka daba tegayaanna waxaa ku jira salaaxu diinihim wa dunyaahum, adduunyadooda iyo aakhiradooduba inay toosto oo ay hagaagto oo ay ku noolaadaan dadku sacaadatu daarayn. Qodobkaas mar haddaynu kaga soo baxno qudwo wanaajinta, qodobka labaad aynu insha allahu tacaala u geli doonaa waxa weeyaan sidee baynu inagu ku noqon karnaa qudwo iyo ku dayasho wanaagsan. Sidee baynu reeraheenna iyo dadkeenna iyo ciddayna eeganaysa iyo awlaaddeenna haybad ugu dhex yeelannaa ay inoogu daydaan, oo innagaa noloshii tusaale ugu ahe aynaan tusaale fool xun u noqonin. Imaamu Maalik baa waxaa laga wariyaa raxmatullaahi tacaala caleyh inuu arkay nin salaada kharkharribaya oo siduu doono isaga tukanayo, gacmaha isu idaarinaya. Markaasuu yeedhu ku yihi, war balkaale, ma sidan aad u tukataa? Markaasuu yihi, nacam. Markaasaa wuxuu yihi, da adigu cibaadadaada Ilaahay baa ku xisaabin doonee, laakiin sidan inaad qudwo carruurtaadii ugu tahay moogtahay buu yidhi, oo dhallaankaagii ay ku fiirsanayaan oo dadkaagu noocanun ay kaaga koobiyeynayaan, hadhow toolana aan laga dhaadhicin karin waxaan ugu khaldanaa, oo qofku odhanayo un aabbahay baa samayn jire, aabbahayo sheekha ayaan sidan ku arki jiraye, aabbahayo nin wanaagsan ahaa ayaabaa caynkan samayn jiraye. Sidee baynu inagu ku noqon karnaa markaa qudwada wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan ee mar raba aanay carruurtu gafin qaabka ay u nool yihiin? In badan mashaakilkayna haysta dad kale inaynu nolosheenna ka dhaadhicinno iska dhaaf, dad kale inaynu wax fahansiino daayo, kuwaynu dhallay baynu fahansiin kari laanay nolosheennii. Oo waalidku uu ku xiiqay, war saamaanaan ahaan jirin, war jab saabuuna baanu isku fillaysiin jirnay, war caynkanaanu yeeli jirnay, ma fahamsiin karo, sababtoo ah qudwadaa xun waxbaa inaga kharriban. Haddaba si aynu u noqonno qudwo wanaagsan iyo tusaale fiican, qodobo dhowra waa inaynu ilaashanno. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa alikhlaasu lilaah. Camal kastaynu qabanayno iyo wax kastaynu qabanayno Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waa inay naga noqoto. Ikhlaasku wuxuu sababayaa qofka qoortiisa Ilaahay u foorariya oo addoon dhaba Ilaahay u noqda, Ilaahayna qooraha banu aadamka iyo makhluuqaadka oo dhan buu u foorarinayaa. Makhluuq oo dhan ayaa qoorahooda loo foorarinayaa qofka Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala xaqa taqwa, alla ka cabsiga dhabta ah, dadka kaleo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sakhira. Markaa barorta alla ka cabsiga iyo ikhlaaska iyo toosnaanta iyo inaynu Ilaahay wejigiisa wax u doonaa kow ha noqoto. Tarbiyo kastaynu fulinayno, camal kastaynu fulinaynona, macnaha noocaasa aynu mulaaxadaynaa, aynu ilaashanaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa alcamalu saalix almuxallaa bilitibaac. Waa inuu noqdo camal wanaagsan lagu qurxiyey itibaac iyo sunnaha nebiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Oo qofka wax dadka u sheegaya oo dadka toosinaya oo dadka qudwada u ahi haddaanu isaguba camal lahayn, muxuu dadka u sheegaa? Haddaanu soomaynin oo dadka uu leeyahay war sooma, hadduu dadka leeyahay sadaqa la baxo aanu isaguba la baxaynin, hadduu dadka leeyahay tukada oonu isaguba tukanaynin, suuragal maaha dadka inuu ka dhaadhiciyo. Sidaa darteed waa inuu camal saalixa la yimaado. Almuxallaa bilitibaac maxaa loo leeyahay? Camal saalixa qofkuu iska dhambashay maaha, kuwuu sunnaha nebiga ku raacay sala allahu calayhi wasalam, oo bidaca iyo khilaafaadka iyo khuraafaadka iyo waxyaabaha aan saxda ahayna uu ka dheeraaday. Waxaa ka mid a walaalayaal in markaa waxa weeyaan qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa wixii aad sheegaysa inaad ku camal fasho adigu. Alcamalu bima taquulu bima ta'mur. Dadka waxaad farayso waanaad adigu ku hoggaansanto oo kaa horena iska soo hoosgelaya. Waxaa la yidhaahdaayoo saalixiinta qaarkood ay sheegaan, Ibnul-Jawsi iyo rag ka mid ah, inan yaroo aabbihii daba socda ayaa waxay marayeen meel dhula bay lugeynayeen. Markaa dee dhulkuna geeduu leeyahay oo godad yaryaroo laga tallaabsanaya iyo waxyaaba badan buu leeyahay. Odaygii baa wuxuu inankiisii ku yidhi, waryaahe, si fiican u soco, godadka ha ku kufin. Kii yaraa baa wuxuu yidhi, aabba, adaan ku daba gurayaaye, dee haddaad adigu godka tallaabsato anna waan ku dhici buu yidhi. Xikmad iyo hadal weyn buu ka tegey. Oo hadduu odayguba sagagaran yahay oo waalidkiiba si khaldan u socdo, ilmuhu inuu toosaa waa habeen xalay tegey. Waxaa laga yaabaa dee in musaaraxada iyo runta aynu isu sheegno wax badan baa ku hagaagaya. Inuu waalidku caytamayo haddana uu doonayo inuu ilmihiisu cayda daayo, aabbaha iyo kan iyo kan iyo kan intuu ku idhaahdo, inuu haddana idhaa cayaanan kaa maqlin, oo isagii baaba mucallin u ah, xaggeen uu caytamayn.
Inuu ilmihii ku yidhaahdo sigaarka ii soo shid, haddana ha cabbin, wax dhici karaya maaha. Ama ogow ama ha ogaaninoo, kolleyba waa ka meelaha kusoo jiidaya un maalin maalmaha ka mid ah. Waayo waxan waa wixii waalidkiisu uu samaynayey, inuu isaga ka qanciyaana way adagtay. Qaadka iska daabay waalidkeenu awlaaddooda ku yidhaahdaan, war qaadka jooji, annaguna baabiistay, iska daa. Isagiina marduuf dhan buu wataa. Sidee suuragal u tahay? Mucallimkii koowaadba hadduu wato, weligiiba ha kuu madax meermeeriyo, ha ku yidhaahdo waa sax, laakiin isaguna kolleyba berri waa ka sameeyown. Odaygii iyo waalidkii ku culus tahay, laakiin oo ay berimageydo ka tahay oo aada uga xanaaqayo oo gurigiisa aan lagula soo dhowaan karin hadday jirto, waxaa laga yaabaa ilmaha inaanay ku fududaanin inuu beryahaas hashado in la qayilo ama qaad uu waalidkii la hor yimaado ama uu sigaarba ku horqiijiyaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qudwada qofku, walaalayaal, uu ku noqon karo wanaagsan alsamt wa xifdu lisaan, inuu qofku carabkiisa ka dhowro wixii maalayacniga ah. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man samata najaa. War qofka iska aamusa uu badbaadaa, wax badan buu ka badbaadaayoo dhibaatuu ka badbaadaa, bahdaluu ka badbaadaa, iyo in hoos loo dhigo iyo in la xaqira iyo wax badan buu ka badbaadaa. Sidaa darteed qofku aamusku wuxuu ku caawiyaa waxyaabo badan. Waa kuwii odhan jiray toddoba faa'iiduu leeyahay oo wax kale aanay la wadaagin. Toddobadaa waxaa ka mid ahaan jiray inuu leeyahay sulta hayba bilaa sulta. Aamusnaantu waxay leedahay haybad iyo ixtiraam aan awood siyaasadeed la socon. Qofku hadalkiisa hadduu dhowro oo wuxuu doonaba aanu iskaga hadlin isagoonu madax ahayn baa laga haybadaysanayaa. Albucdu can mawaacidici tuham, meelaha qofka lagu tuhmaysan karo ee balaaya ka raaci karto oo hoosta lagaga xariiqi karo inuu iskaga fogaada, iyaduna waa waxyaabaha ka qayb qaadanayo qudwada iyo kudayashada wanaagsan. Runta qofku inuu ilaaliyo waana tiirka ugu weyn. Runta qofku inuu ilaaliyo oo uu qof runla-an noqdaa waa tiirka ugu weyn ee qudwada iyo moodheelka iyo kudayashada qofku uu ku wanaajin karo. Waxaynu walaalayaal ku celcelinaynaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad, laa axada min an yu'athira wa min an yata'ahar. War qof ka hooseeyaa ma jiro inuu isagu wax saameeyo, qof ka hooseeyaana ma jiro in la saameeyo. Si kastuu qofku cilmi u leeyahay ama camal u leeyahay, waa la saameeyaa uun. Si kasta oo uu bilaa camal u yahay iyo bilaa cilmina cidunbuu saameeyaa. Mas-uuliyadna weeye, layna weydiin doonaa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Arrinta insha Allahu dib aynu u eegno oo tarbiyada iyo wanaagga inagu aynu tusaale ku noqonno oo Ilaahay aynu barino inuu Ilaahay inagu toosiyo, Ilaahay inoo fududeeyo, Ilaahay inagu toosiyo. Allahuma inna nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراغدين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.